Kulanti wacan daawadal, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga SomNews aad ku daawan doontaana. Waxaa kamid ah inta la xaqiijiyay afar askari uu ku jiro taliyihii ciidamada isku dhafka Mudug ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Galkacyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u magacaabay guddi sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xaalada deegaanada Hirshabeelle iyo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda AU. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland oo soo gaaray Burco ayaa kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirna warkaana, insha Allah.